Imaado every day. Ha, marka jiljilaac iyo caac iyo ooyintaada, walaal, aniga waxay ii tahay jannada albaabkeeda in lii ballaqay. Rabbiga Raxmaanka ku dhaartay, Ilaahay fiiri, intaas kuma ekaan. Waa ninkii dhaha cunugeedan kugu dacweynaa, ilmaha in lagaa qaataa balan eh, gablan inaa noqotid, gablan ina xaasidnimadu aniga ila raadinayo. Hello, maanta yaa oynayo? Yaa gablan iyo geeri u dhow maanta, today? War aniga haddaan kuu sheegayaa, haddii horta aniga waxa liiga qaadanaya lacal hooyo ilmo laga qaatana mihi, naag karti badan oo sharaf badan oo ilmaheeda waxa u egyihiin. Anigoo refugee invandrare ah ayay ilmahayga ilmaha Swedish ka qurux badan yihiin, ayay ilmahayga ilmaha Swedish ka raaxa badan yihiin, ayay ilmahayga ilmaha ugu sareeya dadka yihiin rea, because of Malyuun Rooblaa dhashay. I am Malyuun, I am Malyuun Rooble. 5 in the morning u kacaa ilmahayga sidii lacagtooda u bixiya biilkooda. You know that nobody anigii caawi ma jiro, nobody. Allah subxaana watacaala ma nobody. Haddaa marka shalay aniga ooyin ila raadinayso, waa kana videoga ooyinta ila raadinayo. Dhegeysta salaaxatay ee hooyadiisa soo kicisay, ee hooyadiisa ilaalinaysa, miskiinka uf aan ilaalinayo, Soomaaliyaan ka ilaalinayay. Waxa uu iigu hanjabaya waa gaalo, waa raahib. Nobody kale uu u hanjabayo. Raahib iyo adiga marka yaa maanta guuleysanaya right now? Adiga iyo raahib ayba sheekada daagantay. Qofka u hibeen u booteynayso raahib maaha. Qofka aad leedahay waa lagu qaadanayaa oo dad la-aanta aa ku ogta soo raahib maaha. Qofka aad qabiil la-aanta ku ogta soo raahib maaha. Qofka aad aaba la-aanta ku ogta soo raahib maaha. Hadda maanta adigii raahib ay niiga shidan tahay, walaal. Adigii raahib yaa guulaysta maanta? Yaa gacan xun ku jiro? Yaa niyad jabsan? Raahib bartaasu jiifaa, uu raaxaysano. Inta loo qabay dhar jiif loo geliyo isku daysa samar waayo, saas iyo saas u kala jiifaa. Waana nin Swedish ah, waddankaana u dhashtay. Yaa guuleysta, adiga iyo raahib? Raahib is winner, raahib is winner. Nobody can touch raahib intaan noolahay. Gacanteeda intuu ku jiro nobody. Indhaha kaasoo bixina cunugayga. Qofki il ku fiiri gacnaha indhaha kaasoo saara, waa kugu nartaga. Qasama bilah tirkaa liigu geynaa wiilkayga qofkiis u fiiriyo. Been kuuma sheegay. Anigaa qabiil u ah raahib, anigaa hooyo u ah raahib, anigaa aabuu ah, anigaa walaal u ah, anigaa ehel u ah intaan noolahay, because I am a power woman. Naagta Soomaali ugu powerka badan, ugu geesan baa ahay. Strong mama ahay, hooyo sharaf le oo geesiyada ahay. Cunugeygana nafta agdhigee ishi soo fiirsana waa ridaya. Hadda kuu sheegaa, haddaa ishaada one day cunugay kusoo fiirsa, one day haddaa erto waan kaa ridaya isha. Ogow, ishaada waa iga ilaashanaysa hal il haddaa ku fiiriso. Ha, Soomaaliya o dhan waxay u fafakaraysa waa cunugayga yariiska miskiinka. Ha, hal mar ilmahayga kale adinkoo ka sheekanaya ma laarag. Hal mar ilmahayga kale adinkoo sheegaysa maarag iyadoo la dhahay waa la qaadana maarag, because ilmahayga dud libaaxay ku dankayga. They are lion family. Waxay kasoo jeedaan family lion ah oo wada degan halkan, oo wada kibirsan, oo wada raaxaysto. Halka cunuga dhibaatada u rabtiin waa raahib miskiino. Anaa qooqay, anaa oday waalan guursaday, anaa keena adduunka. Walaa raahib dartiisan kuu cadaabayaa. Xataa qof bini aadana, wallaahi oo bilah oo tala, cunugayga anoo difaacana nafteeda inaa u jaraa diyaar u ahay. Nafta uu aabiis u jarin waaye, sharafta uu aabiis u ilaalin waaye, aniga ayaa u ilaalinayo raahib. It's me, nobody. Soomaaliya aniga aan ka rabo mataqaanaa isxaan iyo mataqaanaa galiin iyo mataqaanaa caawinaadna ma jiro. Even hadday wax ugu dhacaan xataa aniga lagama yaabo inaan iisoo fariisto oo aniga adinka waxaan ii weydiisto Soomaali, because I know you. Soomaali waxay tahay waa kuwa shalay aniga oo umulicaynaya, waa kuwa da fiiri. Aniga Soomaali xataa dadka qabiilada islaameed wax xumaan uma qabo. Daarad waxba uma qabo, Isaaq waxba uma qabo, Hawiyaha waxba uma qabo. You know why ugu qabin mataqaan? Markaa is iraa Daarad maxay kuu dulminayeen, kuu xumeynayeen, kuwa Hawiyaha dad iigu dhawa arkaya dulminaya. Markaa arka Hawiyaha i dulminaya sidoo qabiil ahaan kugu riixayaane, waxaa arkaya kuwa aniga hiraab ilaah oo ay kala jiidanaya oo cunugayga wacal ku tilmaamaya. Markaa hiraabka la yaabo oo sidhoo waay dadkaa isku cidaabatiini, Abgaala arkaya aniga kala jiidana. Cunugayga waxaa rabaan ku tilmaamaya, aniga umul iiga xishoon waaye. That's why marka xumaan uma qabi kari Soomaali. Daaroodna xumaan uma qabi kari, Isaaqna xumaan uma qabi kari, shisheeye dhan xumaan uma qabi kari, because aniga kuwa dadkii igu dhawaay kanaa kow ka ahay. Ninka cunugayga wacal ku sheegaye oo ninka ku sheegana uu qoslaaye, this guy Kan ayuu ahaa. Soomaali xumaan maa qabi karaa? Marka Hawiye maqalada fahmi karaa? Waay ee cunugaaga u dhibaateyna isku cidaatiin misdhihi karaa? Heraab misdhihi karaa? Waay isas kuu gale? No way, because kuwa dad iigu dhawaay oo qabiil ila sheegana hoose ayay ahay. Waxa cunugayga caynay, waxa aniga ii fiirin waaya faashada, waxa umusha ii fiirin waa ayagay ahaayeen. Maanta waan faraxsana, waana guulaysadee. Every single dayna waan guulaysanaya. Everybody, hataa hadda aniga haddaa dhimatoon ku maqlo, waa kuu dhamaatay. Xataa haddaa qalad iga gashay, xataa dhimashadaada haddii la sheego, waa kuu dhamaatay. Wallahi been kuuma sheegay. Cid aa uga aabiyeelaya ma lahan. Qaladka ugu weynaayo oo faashan saaran u weyn, adigoo fayow oo nin rag isku sheegaya, iga leexo, iga leexo, iga leexo. Diifka ummadda kala tag, aabaha wase kala tag diifka walaal. Ha, adigaa meeshaan isku soo tuuray, adigaa ilmo yar oo saqiir dulminaaye, adigaa gabar ina adeertaa masaakiin dulminaaye, adigaa gabar shala Soomaali isugu tagtay oo qabiil isugu tegay oo nin qaba ka xishoon waaye oo dumaasho ka xishoon waayeen oo Soomaali inta xun ka xishoon weysay, adaa isku soo dhex tuuray oo weliba ina adeertaa eh. Maanta Soomaali gartaa udhigi karta xitaa yaa xataa dadka inacab haddaa gar u dhigatid, miiska isaariin. Aniga mustaqbalka waa sugaa, I don't care. Laakiin yaa waa garta dadka udhiganaysa walaa. Shalay adaa xishoon waay. Horaa loo yiri, waa lagu digtaa ninka ku darnaa jiray. Dadka adiga igu xumaa, you know why? Qabiilkeyga aheedano xanuunka meesha aan ka dareemaya, qabiilkeyga aheeday, ina adeerkayba aheed. Aniga qabiilaa ila sheeganaysa, aniga Abgaal weynaa ila sheeganaysa. Aniga dadka kale ciil uma qabin, laakiin aniga dhiiggayga qof sheeganayo oo Abgaal, fiiri afkaaga Abgaal uu kasoo baxay baa aniga walaal i dulminaysay. Bal anagoo dumara aqbalnay, aqbal ayadoo lii dulminaayo oo faashada saaran tahay oo meyd ii yaalo oo saqiir dhabteeda saaran yahay oo macalkii iga dhalay iyo kuwa kale isugu kala tagaya baan accept gareeyey. How aa u accept garey ladahay adigoo in rag sheegana? How wax yaroo easy ee, fiiri, wax yaroo easy ee aa accept garey lada? Anigana waxaa iga rajeynaysa inaa accept garey intaas soo culaysa. I accepted already, waan aqbalay, waana ka gudbay. See dareeme? How do you feel today? Sidee maanta dareemaysaa adigoo nin raga manoo soo oysay? Bahal muu ekaatay? Ree aakhiraad muu ekaatay? Edis qof ahay muu ekaatay? Adduunka mu kugu soo yaraaday? Nolosha Ilaahay makaa ride because of me, because of Raahib innocent baby ah ayaa dulminaysa. Adigoo og cunugeyga qaabkaa ku dhalay oo social media ka arkaysay ayaa igu tilmaantay sinaysato. You think inay meel cidla kaa marayso? Weliba qabiilkayga adigoo ah, weliba adigoo in adeerkeeya. You think marka inaa adiga faraxsanaanaysa? You think inay everyday maalintaada ahaanaysa? You think caafimaadka inaa haynaysid every day? Ma rajaynaysa inaa adiga fiicnaan doonto, wax walba adiga ku hagaagi doonaan, maalintaada inay maalin walba kuu noqonayso? Ma rajaynaysa? Ma rajaynaysa? Yaa anigoo libaaxada, libaaxa markii waraabo ku goobto wuu daciifaa. Aniga lion ayaan ahay, waraaboo dhan baa igu goobtay. Qabiilkayga waa qabiil islaameed, laakiin waan xamila aniga, because libaaxa sidiisaba dhedhel kuma dhinto. Meelaha in laga gogoosto waa laga yaabaa, la qaniino, laakiin ma dhimaayo. At least wuu fakanayaa. Aniga already waan fakaday. Libaaxi aniga waxaan ahay shalay aad dhinac ka cunaysa adigoo waraabaa, weliba qof dumara, weliba hooyaa, weliba umula, weliba la dulminaya aa ujeedid. You think marka inaa everyday adiga faraxsanaanaysa ama caafimaad ka heynaysid? Malakameydka meeluu kuusoo jira xataa kumaadan fikirin. Tomorrow ama wax kugu dhacaan milyuun kaa aarsataa kumaadan fikirin. Maantay maalintaada waa berita amay noqon weysaa kumaadan fikirin. Nin ragaa taha kumaadan fikirin. Waryaa, nimanka Daarooda iga xishoonay. Nin Daarada i caay afar xabo oo Mareexaana ka jirta oo gubatay oo wacala iyo odayga jiniga qabay oo mid dhintay. Nin Daarood kale oo cunugayga wacal ku sheegay ma jiro oo wallaahi oo bilaahi, walaa Dhulbahanta, walaa Majeerteen, walaa jini kale, walaa Ogaadeen. Xuseen Owjiya dad ugu xun cunugayga wacal kuma sheegin. Shuubay ay xuntaa inuu idhaho laga yaaba. Hal nin oo Daarood cunugayga wacal ku sheegay mala. Adigaa ku sheegtay, kuwa adiga kulamidaha ku sheegay. Maanta waa rajeynay miya? Waa rajeynay maanta inaad qosasho marka in laguna naxo Soomaali u qiir jabaantid. No way, no way walaal. Cid kuu qiir jabaanaynaysa ma lahan. Qabriga unbaa sii galaysaa walaal. Hore lan kugu tuurayna anaga haddaa dhimanaysa xataa Kaaga la iska leexinaynaa maahane, nobody kuu jixin jixi karo. Xataa qofka kuu naxo aniga I will waiting, wallaahi oo bilaah oo tala. Qofka xataa kuu naxariista adiga cadaawada u haya, one dayna jaaniskaa ku helo, exactly bartaadu ii joogaa, because shalay qofka iga kaa qaban waay, shalay qofka ka xumaan waay, waxaa igu samaynaysa maanta inuu adiga waxadee ku gaaran ka xumaado. Just my enemy. Horaa loo dhahay, cadowgaaga saaxiibkiis waa cadowgaaga. Soomaaliya, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Qof kasta oo cadowgaaga saaxiibkiisa, aniga cadowgaagan ku arkaa. To be honest, social media waa meeshaan iyo waa la iska kaftamaa iyo waa la iska raaxaystaa. No, aniga ma qoro waxaas. Ani straight ahay, straight. You did what you did, I don't care. Waxaa kala wada adiga, ani waxba igama gelin aniga, laakiin bartaa taaganta unbaan ku arkaa every day. I don't care. Ha xataa masaajiddaa kasoo baxda aan kugu arko qofka aniga i dhibaateynaya oo cunugayga saqiirka caanaya, waxaan ku arkaa inaa qofkaas lamid tahay, waana kugu sameynaa wax kasta aan wado. Laakiin Ilaahay wuxuu igu nimciyey anigoo cidna gacan u qaadan buu Ilaahay ii kiinjibiyaa. Ilaahay cuqubada niiga soo saara. Ka sheeke, cuqubada Ilaahay wuu niiga soo saaraa, because innocent waa. Waxaa dulmisay saqiir adduunka aan dooran. Niima yaqaano cunugayga, ma oga qabiilkuu yahay right now, garaca lagu sheega ahaa ma ogo, aabalaha ma ogo. Only anigu u yaqaana right now. 3 sano jiraa, dunida anigu uga yaqaana, cid kale u yaqaana ma lahan iyo walaalihiis. Waxaan is haysta warka ma hayo. Waxa lagu tilmaamo ma ogo, in waxa lagu tilmaamo ma ogo, in la caayo ma ogo, in aabihiis inkira xataa ma ogo. Even he doesn't know in aabihiis dhaha xataa aniga mati miihi aabaha. Wuxuu ogyahay ma lahan. Innocent wa. Adigoo nin weyn isku soo qaawinay, meelaa soo fadhiisanaysin, waa isku soo qaawinaysin cunugta khayr. Cunugka wacalka kale eh, cunugka lagu inkaray, naagta siilka haysan weyse. Way u jeedaa, they see, way arkayaan cunugaa ninka dhala cambaaya wax afka igu gure. Way u jeedaan inuu isaga le kitaabay gacanta u geli karaan, and still waxay rabaan inay cunuga yariiska abuse garayaan, waxay rabaan inay cunuga hoos u dhigaan. Hadda even ka sheekay adiga marka maalintaada, where is your time? What maalintaada waa goormee? Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga keeno cimri dheer sida aniga. Intiina social media joogta inaan igu cimri dheeraada, intay maskaxdeeda joogtana waan iga arsana. Maalintay maskaxdeeda dhunto, Allah i naxariisto. Maraba ilmahayga inay bad iyo aarsasho galaan, maraba inay ogaadaan waxaan. Laakiin ani maalinta intaa maskaxa, wallaahi oo bilaahi oo tale, one day babygayga maskiinka innocentige, quruxlowgayga yar, qofka ku tilmaamay wacalnimo iyo dulinimo, wallaahi I will never give you. Kuma cafi doono, waan ka aari doonaa. Haddaa dhintan, Allah ii naxariisto. De dhibkaygaan igala tegay aarsashadeeda, Ilaahayna asaga ii naxariisanaya. Anuu cidna ma dulmiyo, cidna ma raadsado, ilmo ma caayo. Intaasaa la dulminaya, cunug saqiir ma caayo. Habartaan Salamanaas dheer ayadoo i caanaysa ilmahayga asagoo u saaray wiilkayga raayba, ilmaheeda liisoo daray, ilmo ay dhashaa liisoo wada taraarxiyo. Weligay sooma saaray because innocent waaye, qaangaaro waaye. Laakiin anu waxba igama hadlay, ilmahaas waa qaangaaro.